U diyaargarow ballaaran ayaa loo sameeyey soo dhoweynta heerka sare ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa galabta booqasho rasmiya ku soo gaadhay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, waana booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha cusub uu ku tago dal meel ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Booqashada koowaad ayuu ku doorbiday inuu ku yimaado Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana marag cad ay u tahay xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ku sugan garoonka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo ugu talagalay in soo dhoweyntan si muuqata uga qayb galo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhiggiisa ugu muujiyo soo dhoweyn heer sare oo kalgacal ku dhisan.
Major Mohamed Ahmed, Commander of the Honor Troop, Prime Minister, welcome to the Republic of Djibouti.
Ragga soo celi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, munaasabadda soo dhoweynta waxaa kala qayb qaatay xubnaha xukuumadda, saraakiilsha milatariga iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayd iyo milatari, iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda danjirayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti jooga. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Abiy Axmed, booqashadiisa koowaad ee uu ku tago meel ka baxsan dalka Itoobiya waxa uu galabta ku doorbiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa 28-ka bisha Abril 2018, waa taariikh xusi doonta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan, waxaana ra-iisul wasaaraha cusub uu booqashadan ay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, maanta oo Sabtiya iyo maalinta berri oo Axad ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, Abiy Axmed, waxaa xilka loo dhaariyey ra-iisul wasaarenimo 2dii Abril 2018, kolkii xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga talada haya ee waddankaasi uu isku raacay inuu u magacaabo guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga bahwadaagta ka talisa waddankaasi Itoobiya. Xidhiirkii iskaashiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sanadihii ugu dambeeyey tis qaaday oo taabagalay, waxaana labada waddan ay iska kaashadaan amuuro badan oo dan u ah oo dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka intaba ah, waxaana ay wadaagaan amuur badan oo labada dhinac midaysa oo u suuro gelisay in ay hirgeliyaan barnaamij Taabagalay oo isdhexgal dhaqandhaqaale oo dhinac walba ah oo labada dhinac ay si wada jira uga wada faa'iideen. Soo dhoweyn heer sare ayaa galabta loogu sameeyey madaarka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Booqashadiisan waxay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in si foolka fool ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga wada sheekaystaan sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya. Waxaa kaloo la filayaa in uu baarlamanka uu la hadli doono maalinta berri ah. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya waxaa ku weheliya socdaalkiisan shaqo ee taariikhiga ah wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumaddiisa cusub iyo weliba mas'uuliyiinta ismaamulada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya.
Daawasho wadanis wanaag iyo wada durduri.
Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Dalsan Jabuuti.
Daadihinayo dayrkii nabado abadeeqo dalsamiya.
Idaryeelow dadaal badane abadeeqo dalsamiya.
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 Dalsamiya. Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Dalsan, Dalsan.
Dalsan Jabuuti.
Dalsan Jabuuti.
Daadihinayo dayrkii nabado abadeeqo dalsamiya.
Idaryeelow dadaal badane abadeeqo dalsamiya.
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 Dalsamiya.